Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay la socoto Israa'iil xogta ay ku doonayso in ay ku bartilmaameedsato halka lagu sameeyo hubka nukliyeerka. Maxay tahay sababta Israa'iil ay u bartilmaameedsanayso xarumaha nukliyeerka ee Iiraan? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaan ugu soo biirsaana inaan garano malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ka warhesho xog sirdoon oo sheegaysa in Israa'iil ay doonayso inay bartilmaameysato goobaha lagu sameeyo hubka nukliyeerka gudaha waddanka Iiraan. Saraakiisha sare ee Iiraan ayaa waxa ay wakaaladda wararka Reuters ay u sheegeen in ay la socdaan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay ku weerarto Iiraan haddii xataa heshiis ay la gaarto barnaamijka nukliyeerka, kaasi oo u dhexeeya wadahadallada Iiraan iyo sidoo kale Maraykan. Israa'iil waxa ay sheegtay inay bartilmaameysan doonto halkaas, sida ay ku warrameen saraakiisha Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters ayay warkan ay ka sii daayeen saraakiisha waddanka Iiraan, waxa ayna sheegeen in ay si weyn ay ula socdaan qorshaha Israa'iiliyiintu ay ku doonayaan in ay ku bartilmaameystaan xarumaha nukliyeerka waddankaasi. Israa'iil sida aan shalay iyo xalay aan baahinaba iyo saakay waxa ay duqeymo ay la dhacday saacadihii ayna ka soo gudubnay waddanka Suuriya, waxayna si weyn ay u bartilmaameysteen xarumaha dowladda iyo sidoo kale qeybaha militariga. Haddana warkan waxaa sheegaya saraakiisha Iiraaniyiintu, waxayna ku warramayaan in Israa'iil ay qorsheynayso in ay bartilmaameystaan xarumaha hubka lagu sameeyo nukliyeerka. Iiraan iida waxa ay wacad ku marta haddii hal gantaal uu ka soo dhaco dhinaca Israa'iil lagu diimi doono Israa'iil, lina isweydiin doonana Israa'iil maa jiri jirtay mase. Xaaladda hadda waa kululaatay daawadayaal, adduunkana aad ayuu u qasan yahay. Dimashiq shalay ilaa iyo xalay iyo saakay ayaa si toosa kaga warramaynay Israa'iil dhibka ay ka wado, duqeymo ayayna ka geysatay xarumaha militariga waddanka Suuriya. Hadda waxaaba lagu haystaa inay raadinayso qaabkii ay u bartilmaameysan laheeday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Xaaladda Iiraan hadda way qasan tahay. Toddobaadkii horena waxaa sheegnay inay qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo qeybo ka mid ah gobolka waddanka Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa wajahaysa cadaadis iyo sidoo kale tijaabo xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca Israa'iil. Israa'iil waxaa garabka ku wata Maraykanka, ciddii oo doono inuu weerarana marka hore Israa'iil ayuu iska hormarayaa. Haddii wax tillaabaa la qaadi waayo, sheekada waa Israa'iil ayaa ku filan, balse haddii tillaab la qaado waa dowladda ugu horreysa ee ka hadli doonta, gantaaladeedana la soo bixi doonta si Iiraan Israa'iil ay u caawiso. Hadda Israa'iil waxa ay ku warramaysaa in ay bartilmaameysan doonto xarumaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Iiraanna waa qusashay, waxay tiri waxaaba sugi la'nahay in aan noo bilowdaan dagaalka. Xaajada adduunka waa qasan tahay daawadayaal, xaaladduna marba marka ka dambeyso way ka sii daraysaa. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa laga dhar sugi doonaa xaajada halka ay ku dambeyn doonto, laakiin saraakiisha ugu sarreysa waddanka Iiraan si cara leh ayay arrintan ay kaga hadleen, waxayna ku tilmaameen mid aanan la qaadi karin, iyagoo weliba si cad ugu goodiyey kooxaha Israa'iiliyiintu. Waxaan soo koobaynaa warka saraakiisha aan ka soo xiganay, taa oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Reuters oo inta badan aan wararkeena ka soo xigano, iyo sidoo kale Aljazeera iyo BBC da. Reuters warka aan ka soo xiganay wuxuu sheegayaa sidan: saraakiisha sare ee Iiraan ayaa waxa ay wakaaladda wararka Reuters ay u sheegeen in ay la socdaan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in ay ku weerarto Iiraan haddii xataa heshiis ay la saxiixato Maraykanka, gaar ahaan barnaamijka nukliyeerka. Maraykankana sidaad ogtihiin wuxuu wadahadalo barnaamijka nukliyeerka uu kula jiraa kooxaha Iiraan. Xukuumadda Tehran hadda waxay isku diyaarinaysaa dagaal kale oo kaga yimaada dhinaca Israa'iil, iyadoo hore u jiraba tuunkii ahaa qaraxyadii labada ahaa ee ka dhacay gudaha waddanka Iiraan. Xukuumadda Tehraan mar hore way ka shakisaneeday Israa'iil, hase yeeshee Israa'iil kiiska waxaad mooddaa ciida inay isku caddaynayso Oo haddaba dembiyada lugaheeda ay ku sii gashanayso. Netanyahu oo hadlana waxa uu sheegay in ay guulo ay ka gaari doonaan haddii helaan macluumaadkii, sidoo kale xogta inta ay hayaan haddii usoo dhammaystirmato. Hore waxa uu sheegay haddii Israa'iil ay ka baxdo wadahadallada Maraykanka inay bartilmaameysan doonaan. Hase yeeshee Israa'iil iyo Iiraan waa laba fagaaro waaweyn in laiskugu geeyo u baahan, maxaa yeelay dunidu waxaa qaska ugu badan ku haya Israa'iiliyiintu, meel kastana faraha ayay la galeen. Dhegeyso wadamada aan kuu tiri doono daawada ee Israa'iil dhibaatada ay ku hayso, Maraykanna uu ku garab taageerayo. 1, Falastiin waad ogtihiin. 2, Suuriya. 3, Xuutiyiinta. 4, wadamada diriska la ah. 5, waxay dhibaato ba'an ku haysaa Iiraan oo markasta ay u goodinayso. Xaajada hadda waxaad mooddaa Israa'iil in laga dhiganayo wejiga koowaad ee dagaalka si loo isticmaalo wejiyada dambe. Waxaan dul istaag iyo falanqeyn yar kooban oo ku sameynaynaa amba aan ku sameynaynaa xaaladda kooban ee Israa'iil iyo Iiraan. Maxaa ka dhexeeya labada dhinac? Israa'iil inta badan waxaa adeegsada Maraykanka daawade, waxaana loo diraa dowladdii la rabo in la tijaabiyo awooddeeda. Hadda waxaa lagu mashquuliyey Suuriya. Waad ogtihiin wararkeenii hore ciddii daawatay saakay iyo xale waxaan sheegnay duqeymihii Israa'iil ee ka fulisay gudaha waddanka Suuriya, goobaha militariga, xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobo suuqa oo Suuriya ku yaala. Waa tijaabada koowaad ee dulqaadka Israa'iil ay ku fiirinayso Suuriya. Hadda laba qarax ayaa ka dhacda Suuriya, laba qarax ayaa waxay ka dhaceen Iiraan aan iraado. Labadii qarax ee Iiraan ka dhacda waxay ahayd tijaabo hawada loo marsiiyey. Iiraan kama jawaabin, dowladna si saxa dusha ugama saarin arrintaas, laakiin waxa ay sheegtay inay baaritaano ay hayaan oo keliya. Qaraxyadii kadib hadda saraakiisha ugu sarreysa waddanka Iiraan waxay wakaaladda wararka Reuters ay u sheegeen in Israa'iil ay qorsheynayso inay bartilmaameysato xarumaha hubka logneerka. Waa tijaabadii saddexaad ee Israa'iil ay waa tijaabadii saddexaad ee Iiraan ay wajahayso toddobaadkan. Haddii ay sii socoto tijaabada noocan oo kaleeta, waxaa dhici doono dagaal kale oo adduunka ka qarxo. Laakiin Israa'iil iyo Iiraan marka la yidhaahdo, Iiraan waa haysataa hub ku filan, bartilmaameedna waxba kama qaadayo, goodisna waaba haba sheegin. Laakiin waxay Israa'iil looga baqayaa Maraykanka, Iiraanna waxay si aada ay kaga feejigan tahay xukuumadda Washington, waxayna markasta ay cabsi ay ka qabtaa haddii dhegta ay ku dhufo laheeday nimankan Israa'iiliyiintu inuu Maraykan garab soo siiyo, taasi oo keento in Maraykanka uu jika ba'da ka dhigo. Laakiin cabsi weyn ayaa jirta, Iiraanna garab ma haysato, laakiin Israa'iil waa gardarro garab og. Daawada qodob kastoo aan halkaas soo gudbino, aragti ayaa ku leedahay, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirtaa ilaawin inaan gaarno malaayiin qofood, adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.